Intiinii dhagaysataay warbixinteennii tan ka horraysay ee aanu uga hadlaynay dilkii iyo damicii bahalnimo ee lagula kacay Caasho Ilyaas oo ahayd ardayad 12 jir ah, subaxna laga qafaashay agagaarka gurigooda oo Gaalkacyo ku yaala, kadibna meydkeeda lasoo dhigay meel aan ka fogeyn isla halkii laga qafaashay maalin kadib. Waxaanu ku muujinnay tallaabaqaadka maamulka iyo waxqabadka la meeleeyey. Waxaana warbixintan oo ah midii labaad oo isla qadiyadaasi falxumo la xiriirta aanu uga hadlaynaa dareenka bulshada ee falkaasi ku aadan iyo dadaal muujintooda waxtaritaan. Sida aynu la wada soconno, markii Caasho Ilyaas meydkeeda la helay maalin kadib waayitaankeeda, waxaa bilowday kacdoon dadweyne iyo cara muujin ka dhalatay falkaasi dilka iyo kufsiga isugu jiray ee lagula kacay sabida yar ee daadeedu ka hoosaysay dembi la galo, balse ay u duurgaleen damiirlaawayaal ka maran damqasho bani aadannimo. Dareen muujinta bulshee dulmigaasi ka abuurantay welina ka ogani waxay ahayd mid aan af iyo oraah toona lagu soo koobi karin. Waxaanse dhihi karnaa waxay ahayd marag muujin la xiriirta noolaanta damiir ee bulshada iyo qaadan waagooda qalbijabka la dheehday ee dhacdadaasi ay xambaarsanayd. Caasho Geelle Diiriye waa wasiirkii hore ee horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, haddana waxay ka mid tahay ururada bulshada ee sida gaarka ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha dumarka. Caasho waxay ka warantay dareenkeedu sida uu noqday markii ay maqashay xogta la xiriirta dilka iyo tacadiga lagula kacay Caasho Ilyaas.
Wallaahi waxa weeyaan dareenkayga waxaan ku qiyaasi kara ma laha, maxaa yeelay waxaan joognaa 20 years baan joognaa Puntland. 20 years baan waxaan kusoo jirnay wacyigelin, waxaan kusoo jirnay olole, waxaan kusoo jirnay muxuu ahay sharuuc iyo muxuu ahay sidii wax loo hagaajin lahaa. In yacni after 20 years maantay muxuaha fal noocaan oo kala dhaco waa runtii waxa weye wax aada iyo aada looga xumaado.
Sheekh Cabdiraxmaan Qoor Dheere waxa uu ka mid yahay culimmada magaalada Gaalkacyo, waxaana uu soo joogay waayo badan oo marxaladaha dad iyo dalba la xiriira, waxaana uu falkaasi ku tilmaamay sifo qiyaas dhaaf amaba mid qof waxa uu cabbiro ka tallaabtay.
Adeer dareenkay waay horta anugu waxaan nin 60 gaadaya oo odaya. Maalintii 76dii Soomaaliya ay dagaalka Itoobiya jabadaha u didhay iyo maanta isku sidaan u garanayaa. Waxaan isleeyahay waxaan aragtideeda ka maqlay nin xoogaal kasta Soomaaliya dadka gudaheeda jooga baan ka mid ahay. Diin ahaan iyo dhaqan ahaan weligay isma oran taasoo kalaa kusoo maraysa. Niman Soomaaliyeed oo dhalinyaraa baa gabar Soomaaliyeed oo aan qaangaar ahayn intay qaataan oo korsadaan oo dilaan guriga soo hordhigaya. Weligay isma oran weji dhagahaagu waa maqlay, indhahaagun waa arkaya. Adeer waa wax laga xumaado oo u dhiganta dhulkii iyo cirkii oo geriyey oo qiyaamadii oo dhacday nooc ka mida wey adeer, waa min calaamad qiyaam, wax kale u sheegi kara ma jiraan.
Dhacdadan ugubka ku ah maqalka iyo aragga bulshada Soomaaliyeed waxay furtay albaab cusub, waxayna iftiimisay arrimo badan oo horay u caadsaarnaa, waxaana xogtooda ay bannaan yaalowday dhacdooyin badan oo falxumo kufsi ah iyo sida ay u dhacaan, sida laga fahmi karo hadalka Caasho Geelle.
Caaishana waxay noqotay iftiin usoo baxay intii ka horreysay oo muxuu ahaayey aan sidaan oo kale usoo caan bixinin. Waxaa jira gabdho mar walba la kufsado oo muxuu ahaayey loogu hanjabo, ka kufsadaa ugu hanjabo, haddaad isheegtid muxuu ahaay waa ku dilaya adiga iyo reerkaagaba. Waxaa jira kuwo muxuu ahaay reerkoodu markay ogaadaan gabadha in la kufsaday ay yidhaahdaan gabadha ceeb baa dhacaysa, gabarnimadeedii hadhowto gabadha la guursanayo, gabadha waa lagu fadeexadeynaya, dad badan baa ogaanaya. Markaas iyadana sidaas oo kale lagu qariyo. Kuwo waxaa jira la duudsiyo oo muxuu ahay xaq gabadha aan lasoo saarin. Waxaasna waxa weeyaan maanta inay Caaishaha falkan ku dhaco runtii aad baan uga xunnahay, aad baan uga welwelsannahay. Yacni dareenka ummadda oo dhan, dal iyo dibad, gaal iyo muslim, shiikh iyo shariif, kulligay wada taabatay. Maxaa yeelay kufsi waa maqli jirnay oo gabar baa la kufsaday, laakiin qof inta la kufsaday oo haddana la jaray oo haddana jawaan lagu soo riday oo haddana gurigoodii la keenay, taasaa waxay tahay yacni fal ugub ah oo aan weligeedii alaheed dhicin oo aanan arag oo aanan maqlinin.
Marka meel layska dhigo guuxa iyo ka gilgilashada falka garaadlaawe, Oo guri kasta laga dareemay, haddana bulshadu caradooda kuma haysan calooshooda ee waxa ay ku tallaabsadeen wax kasta oo ay ku dhimi karaan ciilqabkooda, lehna cod cambaarayn iyo dalbid cadaaladeedba. Culimmada ayaa ka mida bulshooyinka dhaleecaynta ku wajahay dhacdadaasi, kana hadlay warbaahinta iyo masaajidaba, sida uu mar kale tilmaamayo Sheekh Cabdiraxmaan Qoor Dheere.
Walaal, horta beene xaaje ma gasho. Idaacadaha waraysi baan siinay, masaajidada waa laga hadlay. Rasuulkeenu wuxuu alayhi afdalu salaatu wasalaam: man ra'aa munkaran, man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi. Cid munkar aad aragtaa oo idinka mida gacantaa ku duuriso, dowladdaa iska leh. Annagu waxaanu leenahay carabka waa ka hadalnay, taakulayn qoyskii dhibaatadaa ku dhacdaanaa geysan haddaana been xaajoonayn.
Ka sokow codka dareen warramid ee bulshada, waxaa jiray caaqibooyin kale oo qoyska dhibkani uu soo wajahay lagula wadaagay xanuunka xumaatada dhacday.
Guddoonka waxbarashadaan isugu nimid, macalimiinta iskuullada oo dhan, maamulayaashii oo dadkii waxgaradka ahaa, saxaafadii oo dhan, waanu ka hadalnay, waa muujinay dareenka iyagii. Reerkii baanu u tagnay, waxaan go-aan ku gaarnay oo kaleeto sidoo kaleeto inaan wixii aan samayn karno oo financial aan ku caawin karno reerka laftirkooda, maadaama iyaga dhan ay saseen, iyadana inaan samayno. Iyadana waxna waa ka sameynay, waxna waa noo dhameeyen, hadday noo socdaan. Midda labaadna aan sameynayna waxay ahayd inaanu ku boorino macnaha in muxuu ahay dawladda ay tallaabo qaado oo ah matalan midaan DNA-ga ah oo muxuu ahay la sameeyey.
Aragtida bulsho midda ugu weyn ee dareen muujintooda la xiriirtay waxay ahayd bannaanbaxyo cara huwan oo ay ka dhigeen magaalada Gaalkacyo, lagana fahmi karay sida looga wada xumaaday xadgudubka dhacay.
Waa la fasaxay sababtoo ah waxaa ka dhacday arrin foolxuma oo gabar ardayad ah inta la dilay haddana loo geystay fal kufsi ah.
Gabdhaha Soomaaliyeed daxatiyad badan baa lagu hayaa. Walaal, waxaan idinka codsanayaa inaad gabadhaa wixii kufsaday, waa gabadhii labaad bishaa gudaheeda la kufsado, rag oo la dilo, oo maantana wax walba naloo geysto. Waxaan idinka codsanayaa walaal, dadka ragga Soomaaliyeed nimankaas noo gelay inay naga qabtaan.
Inkastoo ujeeddada dhabta ee bannaanbaxyada dhacay ay daaranayd dareen muujin looga xumaa dilka iyo kufsiga lagula kacay gabadha yar ee saqiirka, misna xaalka bannaanbaxayaashu waa uu ka duwanaaday aragti muujin, waxaana caraqabkooda ay dhalisay dhibo kale oo hor leh kadib markii ay adeegsadeen dhagax tuur iyo dabshididba, iyagoo xiray waddooyinka suuqyada Gaalkacyo, sidoo kalena dhagxaan iyo qashinba tuuray waddooyinka. Maamulka gobolka Mudug ee Puntland, midka degmada, laamaha ammaanka iyo qaybo ka mida bulshada ayaa dhaliilay bannaanbax dhigidda. Waa kan duqa magaalada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamed.
Waxba mudaharaad hadda kordhin mayo. Wax Gaalkacyo ka jirana guryaha dadka mudaharaadaya guryahooda dhibtu ka timi. Gaalkacyo col ku soo duulay wax ma yeelin, gabdhahooda ma kufsan, dadkooda ma layn. Gaalkacyo gudaheeda mushkiladu ka jirtaa. Laga yaabee dadka hadda waxaan abaabulaya oo magaalada tuuriyeynaya oo jidadka xiraya oo iyagu dhibta kale sii geysanaya inay yihiin dad raba inay kiisaska jiray u raadgadaan. Waxaa hadda meelaha yaacayeyna waxay u badnaayeen carruur iyo dumar la soo abaabulay. Waxaan isleeyahay marka waa qayb ka mid ah midarada mudaharaadkan, mudaharaad hadda silmiya oo si dadku ay dareenkooda u muujiyaan sidii la arki jiray mudaharaadyada. Mudaharaad ku salaysan maaha.
Aragtida ah waxaa ku ba'soomi kara bannaanbaxa kuma koobna barbarka dowladda oo keliya ee bulshada laftigeeda ayaa qaarkood qabaan walwal lahaanta arrinkaasi. Caasho Geelle waxay ka mid ahayd dadkii diidanaa kuna tala bixiyey xilligii is-abaabulka bulsho uu socday in la dhigo wax bannaanbaxa.
Amnigeedu fragile iska yahay, walaba waxbay soo jeedisay, dadba waxay soo jeediyaan hal la mudaharaado oo magaalada oo dhan yacni mudaharaad salmi ah lagu sameeyo. Runtii annaga dadkii kasoo horjeestay baanu ahayn, intayadii timid oo waaweyneyd oo dhan waxyaabaha aanu kasoo horjeensanay waxay ahayd mudaharaadku, maxaa yeelay mudaharaadku waxyaabo kale isku bedeli karaa, macnaha amnigu wax u dhimi karaa, yacni muxuu ahaa wixii loogu talagalay ma xakameyn kadib.
Marka la eego dambigalka dhacay iyo dadaalka dowladeed iyo midka bulsho ee socda, waa arrin diirsimaadkeeda leh, waxaana dhowrista iyo dhagtaagga ummadda uu yahay oo keliya helidda dhawaq la xidhiira qabashada kuwii dhibka geystay. Cabdifataax Cumar Geedi, Raadiyo Daljir, Garowe.